أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sidii aan horeyba u sheegnay oo aan bulshada gobolkan ku abtirsata ama bulshada Puntland guda iyo dabadba ha joogtay aan horey ugu sheegnay oo miidiyaha uga sheegnay, mar kale baan waxaan ku soo celinaynaa ama maaragtay rabnaa inaannu mar walba la socodsiinno xaaladdu meesha ay marayso, in shaqadii socoto si dhab ana ay u bilaabatay. Mar labaad iyo mar koowaadba waxaan ku celinaynaa shaqadaasu inay si fiican u socoto, sidii loogu talagalayna u bilaabato. Ilaahay idankiisna yoolka aan leenahay inaan gaaro waddada isku xirta Gaalkacyo, Bursaalax iyo Galdogob, insha Allah inaan dhammaystiro. Hadafkayaga iyo ujeeddadayada dhabta ahi waa middaas. Mar walbana waxaannu rabnaa insha Allah inaan idinla socodsiinno xaaladdu meesha ay marayso, si hawshaasoo ku socota isku tashi iyo codsigii madaxweynaha Puntland laga codsaday qalabka hay'adda waddooyinka Neesho, isaguna uu ka jawaabay, innakoo iyadana uga mahad celinayna. Qalabkii waa u jeedaan, shaqadiibuu wadaa, bulshadiina waxay bilowday isku tashigii. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland iyo jawaabiddii uu ka jawaabay codsigii guddoomiyaha gobolka iyo isimada iyo bulsho weynta oo ka codsatay waddadaasoo culays badani ka jiro in wax laga qabto oo la hagaajiyo. Runtiina muhiimad ballaaran u leh gobolka Itoobiya iyo gobolka Mudug ama Puntlandba iyo degmooyinka Saaxo iyo Galdogob iyo Bursaalax, waddadaas oo isku xirta iyo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, waddadaas oo waddada ugu boobala badan geyiga kan ah. Insha Allahna aanu rajaynayno dekedda iyo Itoobiya iyo gobolka Mudug iyo Puntlandba inay dhammaan isku xirmaan, dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka iyo ganacsigana muhiimad ballaaran u leh. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynahayaa halkaasay maraysaa, qof walba inuu ku talagalo sidii uu uga qayb qaadan lahaa aqoontiisa, dhaqaalihiisa, wakhtigiisa iyo maskaxdiisa. Qof walba waa loo baahan yahay, qof aan loo baahnayna ma jiro.
Ilaahay baa mahadle. Bacdallaahi waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dowladda codsigii bulshada reer Mudug ilaa degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax, codsigii dowladda ay u soo jeediyeen oo ahaa waddadan aad loogu dhibtooday oo rafka ah, Gaalkacyo ilaa Bursaalax ilaa Galdogob inta samaysan maahane inta samaysan iyo Bayre inta u dhaxaysa oo aad loogu dhibaatooday. Codsigii dadweynuhu sida dowladdu uga soo jawaabtay ama madaxweynuhu uga soo jawaabay waa ka mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay shaqadii waa bilaabatay, waad u jeeddaan qalabkii iyo shaqaalihii dharka calaamadda gaarkaa qaba, waa shaqaalihii waddada dhisi lahaa. Waxaa lagu xisaabtamayaa oo waddadan loo bilaabay dhaqaale meel u yaalla ma aha, hay'ad samafal fulin mayso, dowlad gaar ahoo haatanna siinaysaa ma jirto. Waxa weeye dadweynaha reer Mudug oo saddexdan degmo iyo degmooyinka kaleba oo Mudug leedahay, dadka gobolka Mudug oo dhan dhammaan waxa weeye baa waddadan jeebkooda iyo tabarucooda iyo sadaqadooda, meelaha ugu fiican oo weliba sadaqadu ku baxdaa, ama waalid ha noqoto ama qofka naftiisa ha noqoto, waa halkaa. Waxaan dadka dibad iyo daakhil iyo gudaha joogaba u jeedinaynaa inay ka qayb qaataan oo si mugle uga qayb qaataan waddadaa shaqada laga qaban doono insha Allah oo hadda bilaabatay. Isku tashi weeye, nin walibana wuxuu hayaa laga rabaa. Ninkii caqli ku deeqahayo oo dadaal inta muujiya dadka ku boorinaya waddada in la sameeyo, qofkii jeebkiisa wax ka bixinaya, xoololayda ilaa iyo Doollo ilaa iyo Itoobiya dadka degan waddada tan dadka maaragtay wax kula weeye.
Wixii xoolo haya oo xoolo nool haya, xoolo nool baa laga rabaa. Wixii lacag haya, lacag baa laga rabaa. Wixii maaragtay xoog haya, xoog baa laga rabaa. Waxaan mahadcelintaydii ka tegey gabaratoorihii baa taagan oo isaguna dadaal badan hawshaan hadda ka qaatay. Waxaa kaloo taagan isimadii hawsha tan madaxweynaha ugu tegey, dadweynaha laftigiisa oo maaragtay isimada daba taagnaa oo lahaa nooga hela dowladda qalabka. Waxaa taagan raggii qalabka hawsha ku shaqayn lahaa, iyaga laftigooda xooggoodana Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan ka sugaynaa iyagana inay shaqo fiican qabtaan.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marka u horeysa dowladda Puntland oo macnaha waxa weeye codsigii laga codsaday madaxweynaha inuu waddadaa wax ka qabto oo u soo diro qalabka, aqbalkii uu aqbalay oo hashaas u soo diray. Aad iyo aad iyo aad baan macnaha waxa weeye uga mahad celinaynaa kuna ammaanaynaa insha Allah arrinta geesinimada uu gobolka u bilaabay. Marka labaad, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha hadda xilka sii jooga, madaxweyne ku-xigeenka, labaduba macnaha waxa weeye isku taxalluskii iyo codsiga iyagii ayaguna ay aqbaleen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanan ugu soo dhoweynaynaa siday noo xushmeeyeen nooguna oggolaadeen hawshaas inay bilaabanto. Sidaa imaamku sheegay, intaa ka bacdi hawshaasi waxaan rabnaa insha Allah haddaa la yidhahdo waddada isku xiraysa Bursaalax iyo Galdogob iyo Gaalkacyo, waddadaa isku xiraysa oo dhibaato badan shacabka ka maro oo raf ka maro, waddadaasna ay tahay halbowlaha Puntland ay tahay oo la dhihi karo macnaha waxa weeye ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo Boosaaso isku xiri kadha, ilaa iyo macnaha waxa weye Garacad isku xiri kadha ay tahay, ay u baahan tahay waddadaasi dayactir buuxa. Marka ka gobolka ahaan, gobolka Mudug, sidii imaamku sheegay, dhammaan in loo istaago oo macnaha waxa weeye qof kii lacag bixinayay, qofkii neef bixinaya iyo qofkii macnaha waxa weeye kaga qaybgalaya xooggiisaba inuu macnaha waxa weye u istaago, dowladduna ay ogaato wixii ay ku taabayn kadho tala iyo tacabba ay garab istaagto si loogu guulaysto. Dalku kaabayaasha dhaqaalaha kama maarmo, waxay ka mid tahay meesha kaabayaasha dhaqaalahay ka mid tahay, dekadahay la mid tahay. Macnaha waxa weeye insha Allah haddaa leeyahay. Marka waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynahayaasha insha Allah haddaa la yihahdo iyo guddoomiyaha gobolka labadaba. Marka waxaan leenahay hawshaasi waa bilaabatay, ha loo wada istaago insha Allah haddaa la yihahdo, sidaana aan u wadno. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ku dardaarahayaa oo ku darahayaa dadka reer Puntland ama Soomaaliyeed oo halkan fiirsanahaya, hawshaa waxaa la rabaa si rasmi ay u bilaabatay, cid walba inay ka soo qayb gasho, talo iyo maal iyo naf iyo muruq inay uga soo qayb gasho yaa la rabaa. Qolada shaqaalaha iyo shirkadda Neeshana waxaa laga rabaa, haddii halumaalin bay ceel joogtahay oo dadkiinni iyo dadkiinnii weeye, waa gurigiinni waxaad u qabsanaysaan, wax waa naftiinnii. Waxaa la rabaa si taxadara inaad wax u qabataan. Dowladdana waxaanu ka sii codsanaynaa, kaalintii ku aadanayd way qabatay, laakiin weli hawshii meeshii bay u taallaa, inay wax ka soo gasho contributionka ilaa hawshaasu dhammaatana ay ka qayb qaadato. Waddanka iyadaa dowladu ah, qalab baan keennay keliya kuma filla, dhaqaalaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay, boorin baa looga baahan yahay. Dowladdana caqligeeda iyo tabarteeda laga maarmay, marna inay ka dhex bixin baa la rabaa. Innaguna xoolihii waa haynaa, waxaa la rabaa inaynu isku tashano, miyigii xoolo in laga keeno, magaaladii dhaqaalihii in laga keeno, dibad iyo daakhil in laysu qaybsado. Wax yar weeye, waynuna ku filannahay. Aynu isku tashanno, wixii la bilaabo oo khayraadu way iska dhammaadaan. Dadka muslimiinta Ilaahay waa u fududeeyaa, yayna ka caajisin jeeraynu yoolka aynu leenahay aynu gaarno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadcelinta loo mahadceliyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay'adda Niisha waxaan la qabaa intii hore. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa asaasayaashii fakradda oo dabcan haddaan fikir ku iman xooggu ma yimaadeen, fikirkaana xoogga ka qiimo badan oo uu hormuudka u yahay Xuseen Aadan Seed Sabantar Cadde. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, mar walbana waa u mahadcelinaa. Dadku iyo dalkuna way xasuusan doonaan fikirkaas saliimku aad la timaadeen in waddada tani ay maantay ay bilowdo shaqadii. Dadweynaha reer Puntland mashaariicda horumarintu waa ka dhaxaysaa. Baaqaygu aniga Mudug kuma socdo. Waddooyinka la qabtay iyo wixii Puntland ka dhacay iyo disasterkii iyo tsunamidii iyo meel kasta bulshada reer Puntland uma kala haraan. Waddadaana waxay ka mid tahay waddooyinka Puntland ku soo kordhinaya Horumarka iyo dhaqaalaha, oo waa waddo halbowlaha isku xiraysa Gaalkacyo iyo xuduudda Itoobiya, ama ha ka gaarto dhinacan iyo Tuurdibi ama ha gaarto dhinacan iyo Fooc iyo Cadde, dhinacay rabta ha noqotee. Xuduuddaas wixii jira baa waddadani baahi tiraysaa oo dadka jira ah. Waana il dhaqaale oo weyn oo laba kastam, oo kastamka weyn oo Tuurdibi iyo kastamka yar oo Daarasalaam ay ku yaallaan. Waxaan rabnaa marka dadka reer Puntland dhammaantood inay u guntataan waddadan. Waa 100 kilomitir siday noola dhisi lahaayeen oo u dhisi lahaayeen, oo tiimkan fakarka keenay oo fakarka quruxda badan keenay isku hallayntoodu idinkay ahayd oo gobol gaara ma ahayn. Marka waxaan rabnaa inaad dhammaantiin aad u istaagtaan oo u qalab qaadataan. Waddadii waa bilownay, kharashkeedii waa ururinay ka gobol ahaan, qalabkii waa haysanaa dhammaantiis, wax naga dhimani ma jiraan. Bilowgii waa socotaa hadda, markay hadda ugu yaraan hadda 2 kilomitir bay soo socoto, lasoo carra qaaday. Waxaana rajaynaynaa waddada annagu kaga tegi mayno jay inaan laami ka dhigno, oo markay jaygu noo dhammaada kadib waxaan u samaynaynaa ururintii laamiga iyo magaceediga. Waddadan ka tegi mayno. Waxaan rabnaa muddo yar inay qaadato oo waddada tan aan wax badan qaadan, maxaan ku idhaahdaa, jaygeeda iyo inta la falahayo. Waxaan rabnaa marka tiri dadka reer Puntland waddo kasta iyo mashruuc kastoo ay qabanayaan waa u midaysnaayeen. Midaana waddooyinka Puntland bay ka mid tahay, reer Mudug gaaruma leh. Dhammaantiin waxaan rabnaa jaaliyadaha bannaanka oo ugu qiimo badan oo qiimaha badan Puntland ugu fadhiya, shaqooyinka badanna soo qabtay, aan ugana uga abaalhayno waxyaabihii badnaayo ay dadkan la soo qabteen iyo gacan qabashadii 30kii sanoo lasoo dhaafay qurba joogto lagu tiirsanaa, inaad maantay jaaliyadihii qiimaha badnaa oo reer Ingiriis iyo reer Maraykan iyo reer Yurubta kaleeto oo Skandinavianka joogtay oo horumarka u kici jiray, maanta laga bilaabo oo November 3deedii ah inaad bilowdaan guddiyadiinnii iyo abaabulkiinnii oo aad u jihaysaan caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo waxqabadkiinnaba sanadkan 2020 dhammaadkiisa 2021 inaad u jihaysaan waddada Gaalkacyo iyo xuduudda Itoobiya oo 100 kilomitir ah. 100-kaa kilomitir waddada inaad nala dhistaan baan rabnaa oo aad u istaagtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya in Alle intii loo mahadceliyey iyo intii hawshaan soo qabatay. Waa mahadsantihiin.